Halkan ka baxa, cirka kora, hala tago, ciidanka fasax. Maxaa la fasaxa? Lixiiba fiima qojaa guratay, waxbaan haysanaa. Maalin walba sagaal gaari bay sii sidataa sideedii maryaheeda madaricii ay lahayd ba. Maalin walba sagaal bay sii sidaa, 10 meydana way iga tegaysaa. Waxaa la yaabla walaalo, wax aan anigu arkay baa jirta, wallaahi waa iga daacad. Waxaan ogaaday reerkeennan markuu dagaalka galo wuxuu ku jaba, mataqaanaa? Wallahi waa iga daacad, wallaahi walaal, xogaal baa tahay, ana xogaal baan u ah. Reerkan wuxuu ku jabaa reerkii Daarood ahaa bir dhaqaaqaysa ma arkin, waa kusoo yaacaya. Iyagoo 90,000 ah ayaa gaarigii bay kusoo yaacaya. Masaakiin Isaaqa ahaa 10kii gaariga la saaranaya xabadaha ridiyu ka cararaya, gaariga buu la cararaya. Sagaalkii bay u imaanayaan kuwiiyo gam baa laga dhigaya. Waxaanay dheheen, wallahi waa iga daacad walaal, wallaahi wabilaahi waa la hadlaa reerkaas. Wallahi waxay dheheen xabsi dambe aan ku gurayno iyo door ma jirto, halkaasaan ku tooganaa, waa kaga tegaynaa. Hadda 79 baa dhimashadu sii maraysa, 69 Habar Jecla ah, 23 Garxajisa, 12 Habar Awala, lix maxaa laygu yidhi Samaroon iyo Arab afar afar iyo laba labay lahaayeen. Waa iga daacad wallahi walaal. Waxaa la yidhi xabsi dambe oo Laascaanood wallahi baan bariis laydinku siinay, xabad baa lagu liqsiinayaa, way ku tooganayaan, waana lagaaga tegaya waddada. Gurigiina aadde, gurigiina joog. Dhulbaahanta beriisaad ka cunaysaa iyo Warsangeli ku xidhayaa oo aad dhahaysa wax isii ma jirto, waa dhammaatay Isaaqow, xabad baa ku sugaysa. Dhulbaahante wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo Warsangeli iyo Soomaaliba waxay u diyaar garoobeen, wallaahi bilaahi, halka Iidoor lagu arko xuduudooda iyagaa soo dhaafay inta lagu toogto lagaga tago. Eydu ha cuntaa layidhi waraabayaashu, xataa markii hore layna xidhayay samafal.
Waaye Yaasiinow, waaye dad badan baa inala saaran, hadalkaagana waan ku raaxaystaa waxaad
Waa dhigaya walaal, eeg markii hore
Kelmadun baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Ay, kelmadaas dhahaya i weydii walaal, kelmadaas dhahaya.
Labadan arrimood.
Anaa dhahaya kelmadaas, eeg waxa horta i weydii.
Haye.
Walaalow, markii hore inaga xishoonayeen Daaroodku, ay dhahayeen hal la xidho. Hadda waxay dhaheen maba xidhayna, waa dilaynaa kaanu aragno, rag iyo dumar iyo door qofkaanu aragnay xaafadda iyada soo gala. Wallaahi way isdhaarseen, madaxa laga tugtay dheheen.
Oo anigu waa anigan tegaya bisha lixaad ee Laascaanoode, anigana ma laga yaaba inay raaciyaan? Ilan berigii hore waa kii si fiican.
Adigoo qof Soomaaliyeed baa dadkani Soomaalida ma necbana ee Itoobiyaanka iyo Xabashida iyo gaalraac iyo balaayadan ay neceb yihiin. Cid kasta u tegi karta, Shiikhaal baa u tagta, Hawiya u taga, inagoo Iidoora u tagna, Dir baa u tagta, balaayo kasta Raxweyn baa la joogta. Haddaad tiraaho walaal Soomaali baan ahay, in adeerkay baa ninkaagaa Dhulbaantay, Warsangalow iyo Ogaadeenow iyo Majeerteenow iyo Hawiya walaalaynu nahay, ninkuu imaanayaa ma jiro. Qof waliba waa Muslim, qof waliba waa bini
Waayahe, Yaasiinow, su-aasheeda ugu dambaysa waa very important. Waayahe, reerka aynu ka dhalanay, maca kuwii aakhiro lagu soo waraystay, maca kuwa nool imika, waxay leeyihiin annagu wax kale nagama dhaadhacayaan, reerkaa Daarood waa cadowgeyno, waa dadkiina xasuuqay, Maxamed Siyaad Barraa ka dhashay. Annagu ilaa yoocadoo Ingiriiskuna siiyey aanu istaagno, xaafad Garowe ka tirsan aanu istaagno, Dhulbaantana waaba Somaliland, anagu naga mid yahay. Weeye dadkani waxaanay ku dhimanayaan maxaqbaa maxay tahay? Dee maxaynu ku qiyaasnaa markaa? Maxay ku dhimanayaan dadkan?
Waay, adigii waxaa tiri inaadeerow, Siyaad Barrena waa ka cabanaynay, Siyaad Barre ayaynu ka cabanaynay oo diinta Islaamka iyo tii Soomaaliba looga cararay, waa Mareexaan, Ilaahay ha u naxariisto. Maantana Fihiimo Quji waxba uga cararaya. War hadday wax dili karayaan, waxba yaan hanjabad walaan inoola imaan, midh ma qaban karaan. Waa fulay, TikTok ay ka nacnacleeyaan, halkaasay fiyu ka raadsadaan. Maalinba dirac iyo surwaal yaro cas baa lagu soo xidhaya, surwaal madow halayahayo qaranka 18-ka dhiwidhiwidhiwidh jag jag jag, waa been buf. Hadday wax dili karaan, Jaamac Siyaad oo 90 jeer ka degay Harti iyo Daarood iyo Shirshooro iyo balaayo iyo Warsangeli bay iska qaban waayeen. Goormaa waxaan baase aad korkorisaa yay uya waajabaan?
Reer Warsame dhintay.
War Caruurteeda afarta wiila halkan ii jooga.
Waa reer Warsame, jilib yaroo reer Warsame la yidhaha ka dhaafsanaya meesha.
Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay, in adeero 90 jeer bay ka jegan Daaro. Waa reer yaro dulmigaa u heeliyey, dulmigii ayaa Ilaahay da ugu gargaaray Jaamac Siyaadki.
Waad mahadsantahay.
Waa lagu qalibay. Inaar waa ku salaamaya, ku dhegeysanaya.
Alla mahadsanid la jano. Waaye, halkanna waxaan arkayaa walaalkay Diinle Kabiirow, ciyaal reer Xamarkiina way saaran yihiin qolka.
War maya,
Ani kuma xigo.
Waxaa horreysiisaa Odaga Maxamuud baa ka soo horreeye.
Waaye.
Lion.
Laba erey baan idin dhahayaa.
Waaye. Walaal, bal Maxamuud baa dhowr jeer soo baxay, Liyonow adna aad ku xigtid. Maxamuudow, adigu walaal bal xaq iyo baadil kuma sinna. Bal meeshan ka waran, waanad maqlaysa xaaladdu say tahay. Yaa dulmi wada oo dhul aanu lahayn ku socda oo kibir wada, yaa xaq ku taagan?
Horta niman yahow, labadiinaba aad baan idin dhegaysanayay. Borogaraamaadkaagana waan dhegaystaa. Waxa la yidhaha aniga Abwaan Beeldaaje, reer London baan ahay oo aad baan u dhegaysan jiray.
Aragtidaada.
Reer Ladhan baynu isku nahay markaa, reer Ladhan waa kula degan.
Nacam. Hadda laakiin Soomaaliyaan joogaa. Niyo, waxa la yaabaa, aad baan bulshada Somaliland ama beelweynta halkaa degta aan yaraantaydii ula soo dhaqmay aad iyo aad. Aad baan uga yaabaa xaaladda maanta taagan iyo sida loo hadlayo iyo waxa la kala mudan yahay, iyo aad baan waxaan u ducayaa, wallaahi, Ilaahu caqliga u soo celi, waayo waa ummad Soomaaliyeed. Hadda ka horna dhowr jeer waa la miidiya waa ka hadlay anigoo markii dee istaraatiijiyaadkii go-een dadkii ay ilay Soomaaliga wax ku ahaayeen, Soomaalida wax ku awoodda ummadda Soomaaliyeed. Haddaad weedhaad xumaato, weedhaada qalloocatahay, cadow bay kuu samaysaa aan ku aqoon. Marka ummadda inta af Soomaaliga ku hadla iyo Somaliland bay maanta taagan tahay. Waxaana keenay weer xumadaa ka soo baxaysa iyo hadalladan cadaaladda ku salaysnayn iyo baanka aada loo baanayo iyo yoocada Garow waanu doonaynaa. War qabaa'il baynu u burburay, Soomaalinimaynu dalka ku wada leenahay. Dalka resourcega badan weliba waa dalkan aad ka cararaysaan, aad leedihin xoog. Marka niyow, marka aad u fekero ama aad maskax isu weydiiyo, waxaan ugu ducayaa Ilaahu caqliga u soo celi, waayo waxaan lama oran karo qarannimo dhisan oo istaraatiijiyadda erka tambadda tan populationka Soomaaliya oo dhan dekedeedii ay ku furan tahay bay ahaayeen. Marka niyow, makaankay kaga jiraan nolosha Soomaaliyeed.
Waayahay. Maxamuudow, su-aalaha dadka weydiiya, anigu miyaanad nin khaldan oo waalan baan ku arkaa? Waayo nimankani waxay ku leeyihiin annaga Ingiriis baana siiyey xadkayguna waa yoocada Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo dadkana annagaa iskale. Marka ma dadkaa saxsan ee Ingiriisku siiyey baad adigu aad ka soo horjeedaa?
Maya, ee Ingiriis masin. Ingiriis iyo Talyaani iyagaa isku laayay, iyagaana labada state kala gumaysanayay, iyagaana xaduudda samaystay. Annagu arijir walaalaa oo dhabarka iyo dhabta isku sida baanu ahayn, oo abti iyo adeer iyo awow isu ah. Doog iyo daaqana waa wada daaqaynay, geeyaanka iyo guurka iyo noloshuna iyo qaaraanka iyo qabtankuna waa naga wada dhexeeyey. Laakiin waxana gumaystay Ingiriis bay ahaayeen, waxa wax kala xaydaantay Ingiriis bay ahaayeen, waxa dusha laga saaraa Soomaali bay ahaayeen. Laakiin ma jirin Soomaali meel gaar oo leh. Deegaanka waa loo kala badbadan yahay.
Xuduudda siiyey Maxamed Abwan, iga raalli ahow, balaayadan baa siyaa noo sheegay annaga ilaa halkan aan ku riyoonaaye. Bal Abwan naga dabagey.
Dee wax
Madaxaygaanay kama bixi karayn xaafadaas ilaa Dhul Bahanti ma jirtan aan soo qabanno, waa ku seexanaaba. Abwan, sidee?
Maya, waa la yaab dee, waxyaabaha aan aad ula yaabay weeye. Hadda dhulkan Ilaahay baa leh, Soomaali baa iska lahayd, arijir weeye Soomaali. Marka dee waa Ingiriis iyo Talyaani islaayey oo laba jeer weliba la jebiyey Ingiriiska. Markii u dambeeyena ay ku heshiiyeen inay xuduud kala samaystaan bay ahayd oo dadka iyagaa kala xeraystay. Laakiin inagu midaynu inagu isticmaaradaynu isula nimi ma jirin. Xoogaa geelaa la kala didiyey iyo reer meygaa iyo gabayadaa laysu gabiyo iyo bowla xooftankaas waa iska jiray, weligiina waa jirayaayo. Raggu dee waana isu lib sheegtaa. Marka niyo wax xuduud la yidhaahdo waa la yaab. Hase ahaatee kaba soo qaad doon bay dhulkii Ingiriisku intuu haystay, laakiin ummaddii kugula noolayd ee la deganayd ee Ingiriiska la dagaalamaysay.
Kuma rabto ummaddii Kuma rabto dee ummaddii lahayd dhulku. Qasab miyaa?
Haddee Inaad haddee waa wareer baa la dhahaa, moogtahay.
Qasab miyaa?
Waxaan waxba ma soo jiidi karaan. Anigu waxaan arkaa ila laba hal sanoo dambe inayan ishayn karin, waayo xoolihii iyo Daaroodka lalax baa ku wareegsan ama Soomaaliya oo dhan xoolahoodoo dhan 80% gacantooday ku jireen. Iyadu istaraatiijiyad bay ahayd. Wixii oo dhan way ka jiidmeen, dekedaa loo samaystay. Marka aragti dheer uma arko.
Maxamed Abwan, geesmaga gaxee, tusaale yaro simbalaan ku siinaya. Berbera waxay lahayd 12 albaab oo maraakiibtu ka soo gasho. 12 albaab ayay lahayd, labaa furan maanta. Wixii wax lagu cuni jiray lacagtaa harti Ogaadeen, Dhulbahantaha iyo Laylkasaha adhigooda, wixii oo dhan garacdii Boosasaan la aaday. Hadda Wallaahi wabilaahi oo tallaahi inay is cunaan abwaan, wallahi waxba kama sukaya inay is cunaan unbaa hadhay.
Ninkan aamusay haya dadka oo dhan aamusan.
Aad iyo aad Gaar ahaan bal hadda waxaan aad uga xumaadaa gobolkii la oran jiray Burco oo ahaa
Odayga daha hadla ninkan aamusay.
Waayo sidoo dabadeed soo bixinay.
gobolka xoolaha ama dhaqaalaha, maanta albaabada isugu xiran. Marka waxaan lama oran karo siyaasad.
Waayo Maxamuudow, dad badan baa inoo jooga, waanad sii degi doontaa. Su-aashayda u dambeeyaan ku weydiinaya: maxaa ku jiran reerkan Hartiga laydhaa ama Daarood ama D5 kan? Iyaga laftoodu waa imtixaane. Maxay riyada noogu rumayn waayeen? May noo ogolaadaan reerkayga reer Isxaaq haddaanu yoocadan aanu ku jiboonayno 5 cishoo keliya kamarada aan ka soo
Aan ku soo galna unta wax walba maaha.
Haa, sawirra aan ku soo galna, may noo ogolaadaan? Iyagu waa la sitaay.
Aad iyo aad, may waa laydin ogol yahay, haddeerna waad joogtaan. Laakiin arrin yar waxaan dhinaca aan saaraa hadda anigu media inaan ka hadlaan jeclahay, gaar ahaan arrimaha Somaliland iyo Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland inuu marar ku noqdo miidiyaha oo dadkaas soo dhaweeya xagga siyaasadda. Waayo ummaddan waxaa la yiri cidina ma maqna, ceelna uma qodna. Tan labaadna waxa weeye dee dadku waxa walaalkaa garan waaya inaa adigu garato waajib weeye. Niyow dhinac markaan ka eego kalsooni daraa nimanka xoogaha aan dareemayaa inay ka dhiidhi jiro, cabsi kalsooni darro ay ku qabaan, gaar ahaan beelweyntan Daarood. Marka Daaroodkuna ma oga waxa isagaan ba is arkin. Marka halkaas baan habeen dhaweed anigu nafteyda weydiiyey, jawi waktigii baa ii hirgeli waayey, laakiin wuu ii soo socdaa. Idaacad Daljir la yiraahdo baan isla soo qaadnay inaanu bal madaxweynaha hor dhigno inuu madaxweynaha Somaliland soo dhaweeyo ama xagga siyaasadda bal dagaalaatana joojiya yiraahdo, gaar ahaan muranka ka taagan gobolka Ceerigaabana ayaan hore wuu ka hadlay, nabadgelyo in wax lagu qabto wuu kaga hadlay. Marka nimayow waxaan dareemayaa dadkii siyaasaddii wax hogaamin lahaydna dalka waa ka maqan tahay oo waatan fashilantay tii centraalka ahayd. Gaar ahaan annaga reer Puntland waxaanu isku xamanaa ama isku dacaadaynaa ragga iyaga haldoorka energy nagaga baxay koonfur. Allele waxay ku habboonayd inay Hargeysa dhinaca waqooyi nagaga baxdo, waayo waxaanu aaminsanahay maanta inaanu dowlad ahaan lahayn oo administration leh oo waa yaab. Waxaan kaloo idinku darayaa aan baaritaan ku sameeyey warshadda hadda meel walba gaadhay Omar ee Berbera iyo eryada ku taal. Wallaahi alcadiim, kalluunka ee dhoofiso qandalaa ugu sokaysa iyo Caluuluu ka yimaada.
UK walaashay waan ku salaamay. UK to Paris live storki ma ii qarxisay, khayr Allah ku siiyo.
Aan intaa dhammeeye.
Waayo Maxamed oo dhamme, dad badan baa ii saaran, tobigana ha ka bixin, tobiga ha ka bixin. Mawduuceena wuxuu ku kooban yahay oo keliya inaad Hartiyo intaad shitaan. Anigu waan soo arkay geedka iyo cadow garow uu ku yaala, inaad noo ogolaataan way fiicnaan lahayd oo tirahdaan Isaaqow kaalaya 5 cisho kamarada
Soo goysaan oo burcagtiisa inooga tagtaan geedkan yoocada intaad soo goysaan inoo keentaan.
geedkan aa noo soo gooya oo Burco agteeda nooga taaga, waa idin baryaynaa.
Inaad noo soo
Maxamedow, dadkaa igu badan walaalo, aad baan ku
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Waaye waxaan siinayaa Leon.
Samafalow. Samafale.
Maya, aan wareejino, suga bal. Nin baa saaran qaranka calankiisii sita. Ereygan aad loogu dhammaanaya waa shan erey, waa qa iyo a iyo ra iyo a iyo na ayaa aad loogu dhammaanayaa oo xataa oo maaragtay bal kaa nin matelaya baaba halkan jooga. Soo dhawow Habsiiyow, adigu
Samafalo ku sugaa.
Maya, ha, sug inaan inankan aan siiyo, inankan baan siinay Habsiiye, maadaama uu yahay different ilaa isku wada haddaan isku wada luqad noqono waa yar aan bedelo. Habsiiye wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Habsiiyow, bal dhulka idinka maqan ee doondoonaysaan og ayaa dhegad la idinku keenay oo garaadadu idinku keeneen. Og waad joogtaan, waa xuduudda Isaaqa. Halkaa yani way idinku filan tahay Somaliland haddaad tihiin, inta kalaa idinka badan. Xagga kalena Ceerigaabo waa la wada leeyahay oo dadkii lahaa xoog baa kaga qabsateen oo waad haysataan. Ayaa dhowna duulaan baa lagu soo qaaday oo way qabsanayaan. Nafdarina inooguma jirto. Inankaa markaa Somaliland u hadlayo, ma habboon tahay inaad reerkiina ama qarankiina ku tidhaahdo war aynu dadka nabad la qaadano, xuduudii furno, maxaabiistoodii u celinno, teenii qaadano, xadkeennu waa oog ee aynu halkaa ku joogno, Ceerigaabana waa la wada leeyahay, dhinaca daantooda calankooda ha ka taagtaa, nimankaasi waa Daarood, Isaaq maaha, inaguna daanteenna aan ka taagano? Mise inaadan waxaad doonaysaa sidaa wada aaminsantihiin inaad dee yoocada aad tegaysaan oo Garowo ka mid oo Ingiriis idin siiyey? Bal hadda soo dhowow.
Horta in adeer waan salaamay, Samafalo waan ku salaamay, dadkaa saaran ee ummadda islaamka Nebi Maxamedna waan salaamay niyo.
Waa kaa qaaday.
Ma garateen? Horta in adeer, horta bil Rabadaan baa lagu jiraa, bil cibaadaa lagu jiraa. Anigu hadhiyo habeenba waan u duceeyaa inuu Ilaahay dadkaa kala qaboojiyo.
Haye.
Waa dad islaama, waa dad walaalaa, waxay isku hayaana waa adduun. Qof walba in adeer dee Dhulkan la sheegayna horta qof walbaaba 2 mitir buu ka leeyahay. Horta sida xaqiiqda aynu ognahay. Qof walbaaba adduunkan 2 mitir buu ka leeyahay. Amba dhul ballaana ha daydaydo, amba ree hebel ha ku dagaalamo, amba qaran ha ku dagaalamo, amba wuxuu doona ha ku dagaalamo. Waxaanu ku leenahay waa 2 mitir. Labadeeni mitir baynu garan lahanayba, wadanteeni baynu garan lahanay.
Kana seetana muxuu ahaa waay hadda 2 mitir ku leedahay?
Maya, daa, u daa, u daa, waa xor.
Inaad reer noo qarisaa doonaysaa, bal ina ka yar aniga bil cibaado ee calanka sita ummadda ka soo horjeeda muxuu aniga oda see ka dhigay?
Ilaa hadda si fiican buu hadlayaa, bal inay ka daadee calankaa doonto waa sidan kartaa.
Anigu inaa samafalow de ninkan inaad
Haye, ku soco, bal ku soco, ku soco, anigaa kaa qabtay. Maya.
War inaad
Aniga Yaasiinba waanu qiiraysanay, waxaan dhammaan aan dhammaanayn baanu ka maroo dilacsannahay iyo dadka dhimanaye.
Horta inaadeer maalintii dhaweed, inaad jimcii dhaweedna, inaad cidda dagaalka soo qaaday, samafalow, marka runta Ilaahay laga hadlay inaad
Cid kama hadlayno walaal, walaal joog. Cid iyo cid inaga dhig buurqadhakayn, cid kama hadlayno. Yaa labada duulaana ma Maakhir?
Innagaa dagaalka qaadnay buu yidhi be, innagaa dagaalka qaadnay walaalo.
May, horta jooga iyo dayaasino inaadeer, Ilaahay markaad ka baqato, ma Somaliland qaranka iska wado iyo Somaliland taadaa kuu diidi mayno. Ma Somaliland baa kibir iyo dhul aanay lahayn oo Daarood leeyihi doonaysa xoog inay ku qabsato, mise Khaatumo State baa doonaysa dhul Isaaq leeyahay iyo dhul qaranku leeyahay inay qabsato? Kelmadda.
Khaatumo State baa doonaysa niyo.
Xaggay doonaya inay qabsadaan?
Waxay doonayaan Ceerigaabay doonayaan, weliba ninka wadaa waa Firdhiye.
Ceerigaabo markaa ma Isaaq baa keligiile mise waa la wada leeyahay?
Waa niyo, Isaaq keligii ma lehe. Warsangeli waa kii joogay, si sharafle ku joogay. Iyagaa inaadeer dabada waxaa kasoo wada Dhulbahanta markooda horena.
Waaye Warsangeli iyo Dhulbahante miyaad ka kirayseenoo markii meeshan la wada degayay aad saxeexayseen in la wada leeyahay afartaa beelood eed agreementka ku duugayseen, maxaad agreementka, waan ku dhegaysiinaya iminka, waa kan YouTube-ka ishidane, maxaad ugu qori weydeen Dhulbahante iyo Warsangeliyow, Hindida iyo Bakistaanta ka timi Bumbay iyo Kharaaji ayaad la mid tihiin oo annagaa iskale meeshane, maalintaanu u baahno waad nooga guuraysaan? Agreement caynkaasa ma haysaa?
Niyo horta waxaa la yidhi hadalku hadduu miyi laba lagama dhiga niyo samafalow. Inaadeer niyow, raggaas inaadeer Warsangeli markii hore Ceerigaabo inaad si sharaf leh u deganaayeen, cidna kamay lahayn, dad walaalahooday la deganaayeen, waxbay wada cunayeen. Sababta uu Dhulbahanta u soo waalayo waa dhe Dhulbahanta dee maanta Laascaanood iyagaas kalo waa la wadoogiyo, cidi kuma haysato, waa meel ay ku dhashay inay xuduntooda ku aasantahay, soo maaha?
Warsangeli markaa waa qolaba, ma Habar Jeclaa, ma Ayuubba, ma Torjeclaa, ma Habar Washaan ka soo jeedaa? Warsangeli bal ii sheeg qoladiisa.
Waa jifa Habaryonis ka mid ade.
May horta.